Waa saas.
Waqooyi Bari labadii madaxda ka ahaa, madaxweynihii iyo ku-xigeenkii, way is hayaan baa layidhi.
Labadoodiiba.
Labadoodiiba.
Taasaa u daranay. Aye.
Dabeetana waa tii xitaa sawirada laynoo keenay iyagoon isla hadlayn.
Afkaa juuqda gabay.
Afkaa juuqda gabay. Waxaan ognahay in dadku ay leeyihiin Cabdirashiid muu hadlin isagoo madaxweyne ku-xigeena, isagoo ka socda qaybta Maakhir, haddana shirkii kelmad kama yeelan.
Haye, waa dhibaato.
Kelmadsiintuna iyaga dhexdooda ku xidhantay, brotokoolkoodu.
Iyagaa yaqaan.
Iyagaa yaqaana. Hadday ku heshiiyeen Firdhiya inuu labadii gobolba wakiil ka yahay, uu Matelo, is fine.
matelo dowladdii.
Haddii heshiisku ahaa in nin walba gobolkiisii uu matelo, magaciisa ku hadlana,
Waa arrin kale.
Iyana waa arrin kale.
Waa saas.
Marka taa iyaga hoose og. Dadku iyo la degdegin uu ninkii baa meeshii ka maqan. Fahiime Quuje oo fursad fiican iyaduna heshay oo hadal jeedinta ah, iyana dad badan bay dareen gelisay.
Wala shaki.
Oo yidhaaheen gabadhiina way hadashay, xoog bay ku hadashay, madaxweyne ku-xigeenkina.
Boos madaxweyne ku-xigeenka qaatay.
Markaanu maalintii waxaan idhi, maalintii hore, toddobaadkii hore, markii arrintaa laga hadlayay, waxaan u malaya gabadhu labada meeloodba way matashaaye, iska daaya.
Waa sax wey.
Marka Fahiima
Labada golba iyadaa matasha.
Labadaba way matashaa. Oo qodob hadday xiniyaheeda kula soo baxday inay speaker ay noqoto, in iyadu ay hadasho, iyana dee labadoodaba ka fiican.
Raganimo. Kasii fiicanba.
Iyadana intaas. Haddaba maxaa laysku hayaa, Yaasino?
Maxaa la isku hayaa?
Muhiimaddu waxa weeye ma la heshiiyey iyo maxaa laysku hayaa? Odayaal ay ka mid yihiin saaxiibka Xasan Shire Abgaal.
Abgaal.
Abgaal uu ka mid yahay iyo odayaal kale ayaa dhex galay.
Dhexdhexaad aye.
Waxaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey labadoodiiba aad bay isugu dhow yihiin, waana isgacan qaadeen. Waxayna leeyihiin, waxaa lagu yidhi hore u socda.
Haye, isjoojiye.
Joojiyo waxaan aad wadaan.
Waa saase.
Somalilandna dhinacooda waxay ka leeyihiin ku yaraa kubaddii way ciyaari kari laayeen.
Meel dhexe kaga luntay.
Meel dhexe. Oo iyana inay kubadda la qabsan waayaan oo marba meel ay kubadda ku dhex oo iska rabaan.
Ayay rabaan.
Denina habaar buu isagu noola soo jeedaayo, Ilaahay idinma toosiyaasu haya. Inkaarteyda baa
Inkaar baa ka dhacday.
Inkaarteyda baa ku dhacdayoo waxa weeye waxba hagaagi maayaan.
Haye haye.
Waayo anaa layga tegey.
Anaa meesha lagaga tegay tollaay.
Siday doonto ha noqotee, heshiis baa socda baa layidhi. Laakiin maxaa la isku hayaa marka hoos loo eego?
Taas aad.
Waxaa la isku hayaa dhaqaale.
Wale lacag baa meesha soo gashay.
Reerkayga reerkiina ka badan, reerkayga reerkiina ka yar, anaa adiga kaa fiican maaha, kursi baad iga qaaday, kursi midna maaha.
Maaha miya?
Waa dhaqaale.
Waryaa meesha dhaqaalaa yimi.
Dhaqaaluhuna weli waa early, iminka u bilaabantaba.
Weli magaaladii ma soo gaarin dhaqaalihii.
Weli Magaalada ma soo gaarin.
Oo haddii aynu hello miya?
Haddii la helo lacalla.
Lacag haddaynu lacag hela ka waran?
Lacalla.
Waa laynoo soo ogolaadayba.
Caleemasaarka haddii 2 milyan layna siiyo, Imisaan leeyahay anugu?
Sidaynu gollaa.
Markaasuu Firdhiya leeyahay labadeenu ma qaadanayno ee gobolkan u dhigayna.
Gobolka.
Markaasuu leeyahay howlo badan baan soo qabtay, 1 million ayaan u baahnahay.
Halkan soo dhig.
Halka soo dhig. Horta laba kasta oo madaxda ku jira ama mas-uuliyiinta Soomaalidu, Yaasiin, waxay isku hayaan dhaqaalaha loogu yabooho ee deeqda loo siiyo ee la yidhaahdo iskuulla ku dhista, ama dhakhaatiir ku samaysta, ama ceelal ku qota.
Iskuuladii ku dhista. Ama dhakhaatiir, Ama ceel ku qota.
Intaa waa intay isku hayaan.
Waryaa waa intaa keliya.
Lacagtu.
Haye, waa dhaqaala uun. Soomaali lacag baa weerarisi.
Waqooyi Bari budgetka 2026 kuma jiraanba. Dowladda federaalka uguma jiraan. Xilliga la ictiraafay oo laga soo bilaabaya caleemasaarkii, budgetkaas waxaa la bixiyey sanadkii hore.
Haye, waa soo dhaaftay.
Sanadkaa horena waa soo dhaaftay. Laakiin iminka waxay helayaan dhaqaale duulduula, mid iska yarayacsan.
Xagga ka soo qajar, xagga ka soo jar.
In yaroo xagga federaalka ka yimaada, in yaroo beesha caalamka oo aan badnayn ku tuurto, in yaroo Xaaji ina Jabuutaawi tobankiisii kun.
Tobankiisa isna soo diray.
Xaaji wuxuu ku fiicay 20 ma qoro.
Tobankiisa.
10 boqora. Hadduu yimaado qof sakaraada iyo hadduu yimaado 200 oo sakaraada, isaga waa isugu mid.
Waa tobankiisa.
Yar la socon wuxuu leeyahay 10 u dir.
Adeer, 10 iga dir kuwan.
10-kan iga dir. Tobankiisiina way ku jirtaa xisaabta ya. Arrimahaasoo dhan horta jira.
Wari waa lacag fiican. Haye.
Labada nin ayaan marka kuu sheegaya.
Waqooyi Bari iyo nidaamkii waxba ka sheegi maayo, laakiin labadooda oo mas-uuliyiina oo wakiilka intaasoo qof, Waa laba bakhayl horta.
Intaasoo qofaa. Waryaa walle gacmaha la gooyey.
Ma maqli jirtay? Waxaa ku jirta murtada Soomaalida kelmaddaas in yaro qaraari baa ku jirtee, laakiin in la yidhaahdo de way mudan tahay sometimes. Hebel xunshada xaarka uguma kacaa.
Waa waxba ma bixiyo.
Waxma bixiyo. Af Soomaaliga sax waa waxma bixiyo macnihi. Oo bakhaylka adag baa la yidhahdaa.
Oo Bakhaylka adag wey.
Labadoodu, Firdhiye, Cabdulqaadir iyo Cabdirashiid, laba Cabdi, xunshada xaarka uguma kacaan.
Gacmaha la gooyey.
Laakiin meel buu ku kala duwan yahay. Labadooda, Firdhiye waa bakhayl aan ogolayn in shilin ka baxo.
Kama bixi karaba.
Ama uu isticmaalo.
Naftiisa xitaa.
Laakiin ma aha bakhayr bakhayl Damac yaqaana.
Hunguri.
Cabdirashiid waa bakhayl damac yaqaana isaga.
Isagoo damcu dheeryahay.
Ciyaalkii uu keenay ceel buu ee uu kula dagaalamayay Puntland, 10 10 $5 bay uga yaaceen.
Uma dirinba.
Uma dirinba. Baabuurtii qaar bay la baxsadeen. Iyagiina dhinaca Puntland ayay galeen. Waxaa laga yaabaa ciidan Cabdirashiid haddii la yidhaha hogaami, in ciidankaasi isagoon koob shaha u shubin Inay kala yaacaan.
U kala carari lahaayeen.
Marka laakiinse muxuu leeyahay oo dheer bakhaylnimada? Damac. Odaygiibu marka fadhiga ku qabtay.
Oo yidhi, waryaha ilaahay hadduu wuxuuna siiyo, maxaa damacday?
Meeshan dhaqdhaqaaq baa socdee.
Waxba iska iman karee.
In case aan waxhello, intayna waxba helin.
Bal ha wax xisaabtano.
Lacalla ii sheeg.
Meesha lacala la isku dilay.
Lacaladii baa feedhya laad ka dhacay.
Wallahi lacaladaas waa bilow. Lacala hadduu Ilaahay waxna siiyo.
Haddii waxna siiyo. Dabeetna odayaashii gartuu naqayin baa yidhi, lacagtaas ku haysan waa mise? 2 milyan. 2da milyan Ma Xasan baa idin keenay mise beesha caalamka?
Ma haysaan. Haye, xagee ka Ilaahay.
Maya, waxaan ka hadlaynaa in case Haddiiba Ilaahay na siiyo.
Hadduu
Ila meesha watan aqoonsada fiicnaatee.
Waata fiicnaato isku dhacday.
Sidaasuu ku jiri mayno. Marka labadaa nin
Lacala isku laayeen.
Lacalla isku laayay. Waxaan ka baqayaa lafteydu lacalla hadday wax helaan waxay samayn doonaan.
Baashu hadday iska timaadaba.
Baasha hadda iska timaado.
Waa dagaal weyn taas, taa loo diyaar garoobaa le.
Markaasaa waxay ka socdaan laba reeroo labada reerna waa wada idaacad, ma idaacad soconaysa.
Waa idaacad ismiidhanba marka waa soo gudbinaya.
Iyagunbaa bilaabaya marka, soo fadhiista, soo fadhiista, soo dhawaada.
Walaa soo bata.
Waxaan idin haynaa lacagta 2da milyan. Firdhiyaa loo dhiibay, Firdhiyaa u diray meel hebla.
Meel hebla.
Markaasuu wuxuu yidhi, lacagtii maba hayo, inama soo gaadhin.
Maba hayo.
Kii kalena wuxuu yidhi, shaqa ma soconayso.
Madaxweyne ku-xigeenka waa xanaaqay.
Markaasuu hadalkii u diiday. Waxaa sameyn.
Waa wada wariye miidhan.
Awood warinaya. Labada dhinacba.
Wada labada dhinac dhibaata haysata. Alla war badanaa.
Marka Waqooyi Bari war baa sii dheer.
Wada war baa sii dheer. Iyagii baa warka iska soo duubaya.
Intaasaan kaga baxayna.
Waa saas, waa saas.
Iyo saliidda jannaad. Saliiddani waa timaha horta.
Waa timahay beertaa.
Dadkii jannaad waxay isku khaldayaan.
Ma timahaas?
Waxaa jirta jannaad kale oo iyaduna ah dhanjafka iyo madaxa iyo migraineka iyo waxyaalahaas.
Isku magac.
Laakiin tani waa timaha dadka ka daata oo ay si fiican ay u habeynayso.
Anaa baa iga daatay, Cali, anaa baa.
Saliidan baad aad u marsanaysaa. Marka bal horta daawasho wanaagsan iyadana. Saliidan bal ka waran jannaad horta, Bedri, intee
Calow, saliidan inagii wiigga hore xayeysiinay. Waa jannaad soo mahayn, hair oil. Anugu dee wiiggii ilaa 7 cisho, 8 cisho hadda laga jooga ma waan marsanaya.
Waad marsanaysa.
Il baan ka gartay.
Waaye. Absolutely.
Marka waxaan rajaynaynaa inay customerkuna aada uga heli doonaan ya jannaad hair oil.
Timaha buuba Ama timaha daata.
Timaha daata, dadka timaha daata.
Midabka timaha haynayso.
Timaha midabkaaga ay ku haynayso iyo weliba iyadoo magaranaysa kobcinaysa timaha ay ya ka dhigayso strong.
Absolutely. Baasha la ogaaba oo Timuhu waxaa la daataa moo nafaqa darro.
Oka ha. Aad iyo aad waa nafaqa darro.
Marka dadkeenu inta badan saliidaha xitaa caadiga ma marsado.
Waa saas.
Waaye, waa garanay.
Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan geli doonaa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda, sidaad horeba u sheegtay. Dhacdooyinkiina soo maray qaarkood baynu sharaxaad yar ka bixinaa, Yaasino.
Haye, dib baynu ugu noqonaynaa.
Dib baynu ugu noqonaynaa.